Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way bilaabatay Iiraan hadafkii ay ka lahayd tacsidan intaa la eg ee intaasoo dowlada ay yimaadeen, qayb ka mid ah hadda way bilaabatay inay gaartay. Xuutiyiinta ayaa goodinaya dhambaalkii ugu horreeyey la diro. Waan isdul taagana arrintaasi iyo dagaalka ka socda Yemen. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Netanyahu wuxuu taagan yahay dowladaha si sir ahee hoos hoose noo soo wacaya iyo ula jeedaa dowladahaasi, muxuuse ka wadaa? Waan isdul taagaynaa. Israa'iil oo saraakiisheeda ay tageen buuraha iyo tuneelo ku yaala Lubnaan oo ay isku soo duubeen iyo wixii arrintaa ku saabsan waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, dilka ay Israa'iil ugu goodinayso hogaamiyaha hadda ee Iiraan. Waxaanse ku bilaabeynaa Axmedi Najaad oo ah madaxweynihii hore ee Iiraan, oo hadallo badan kala duwan ka soo baxay waagii dagaalka u socday. Waa la dilay, maya waa la dhaawacay, maya Israa'iil uu la jiray, maya sidaasay ahayd iyo wixii la midka ah, oo markii ugu horreysay muddo la arkaaya inuu nool yahay, kana soo muuqday janaazada Cali Khamenei. Waa kaasa isagoo ay ilaalo geesaha ka buuxaan. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay newska iyo sida markaa beenay u tahay marka qaarkiisa, bal in badan oo kamid a marka qaarkiisa newska degdega ah ee lasoo tabiyo xilliyada dagaalada ay socdaan inuu barbagando u badan yahay. Markii ugu horreysay gurigiisaa la duqeeya la yidhi, waaba la dilay oo dhintay. Isbuuc markay arrintaa ku jirta ee waxaa la yidhi haddana no, lama duqeyn, macnaha waa la duqeeyey, laakiin marka uu ka baxay ayay ahayd. Marka kalena waxay dhaheen no, sidaas ma ahayn, gurigiis lama duqeyne, eriyadiisa agtiisaa la duqeeyey, asagana gurigiisa ku jiray, sidaasuu dhaawac ku gaaray. Say ahaataba ninkii Axmed Najaad ahaa horta wuu nool yahay. Israa'iil hala jirin ama yoon la jirin ayaamaha sheegi doona wixii akhbaar dhinaca ku saabsan. Dhinaca kale, tacsidii Khamenei waxaa lagu tilmaamay taariikhdan casriga ah waa tii ugu badnayd la record gareeyo ummad intaa la eg ay kasoo qayb galeen. Yani waxaa lagu qiyaasayaa with over 12 million people, waa 12 milyan dad ah inay ka badan yihiin, khaasatan helicopteradii iyo droneskii lagu duubay. Markaad aragto sida ay u badnaayeen inta khalqi ee isugu timid, inay ahaayeen kuwa yani aad iyo aad u tiro badan.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ku darso oo intaan Yeman ku jirno weli, maxaan ula jeeda, intaan Iiraan ku jirno, waxa ay Israa'iiliyiinta weliba wasiirka arrimaha difaaca ama wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa wuxuu leeyahay oo ku godinayaa hadday aan annaga u aragno maslaxad hadda waan dili karnaa, bal waxaan dili doonaa dhammaan hogaamiyaasha Iiraan. Arrintan falanqeynteed bal halmaan isdul taagno, maxaa yeelay Mujtaba Khamenei kama soo qaybgelin aaska aabihiisa ama tacsida aabihiisa iyo janaasadii lagu tukaday aabihiisa, bal isaga ayaa la rabay inuu ku tukado sida la yidhi, rabayna asaga inuu sidaa sameeyo, laakiin ilaalada kacanka ayaa u diiday inuu soo baxo ama uu ka soo qayb galo. Sababta waxay ahayd in aan tatabuc lagu samayn, in la raacin Israa'iil inay intay aragto ileen ogow hal mar un indhahaan ku saara weeyaan, hal mar un aan ku arko, haddaan ku arko wabillahi tawfiiq, ku dhamaatay. Maalin walba cimrigaada ilaa maalintan u baahda inaan ku dilo waan ku daba soconaya aniga, sidaan ku trace garaynaayo, sida GPS ki oo kale intaan kugu xirto camal ayaan meel walbaa gasho waan la socdaa. Arrintaasay marka Iiraaniyiinta ka baqeen.
Gaar ahaan Ilaalada Kacaanka waxay u diideen in uu ka soo muuqdo meeshaasi. Haddii lagu arko meel public ah, in la daba dhigto. Hadda Khamenei ama hogaamiyaasha Iiraan, Cali Larijani tusaale ahaan, maalintii oo mudaharaadka soo aaday, isla maalintaasi nin ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo wejigiisa inta badan qarin jiray muxuu soo qoray la same day maalintaasi? Wuxuu yidhi isbuuca soo socda Jimcaha intaan la gaarin uu yidhi ninkaasi waa ku daayey, tacsidiisana mar dhow waad maqlaysaan. Kulankaasi oo ka soo qayb galay ee banaanka meel public ahayd maalintii Khamiista, Jimca intaan la gaarinba, Cali Larijani waa tii ay toogteen, ay dileen, shirqooleen. Marka public ma lagugu arkay, hogaamiye ma tahay, waa lagu raacaya. Aye, dhinaca kale Hashim Safiyudiin, ninkii Xasan Nasrallah kala wareegay hogaanka Xisbullah, isbuuc gudihiisa Israa'iil ku dishay. Sabab? Meel public oo soo istaagay asoo aa ka wato oo dad ay la socdaan iyo waardiyaal iyo kada, asoo goodinaya kada. Marka sida oga tagay, isla galabtiina waa ay dileen. Marka almuhim, Iiraan ciyaartu way fahansan tahay, way qarisay, laakiin Israa'iil weli waxay ku goodinaysaa inay hogaamiyaasha Iiraan, marka asaga kolley ma ahna, laakiin waa inta kale hogaamiyaal meesha kasoo qayb gashay ula jeedaa sida la leeyahay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynew, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Dhinaca kale Lubnaan, Israa'iil waxaa la arkayaa ayadoo dabcan saraakiisheeda. Hal mar haddaad sawiradan u fiirso, waad soo dhaweysan kartaa. Weliba kan weyaan ujeedadeyda, qalcadan ay ciidamada saaran yihiin geeska iyo meesha ay ka fiirinayaan. Macnaha qalcadan waxay ku taallaa ama gurigan qasriga wuxuu ku yaalaa meel buur ah oo aad iyo aad u sarreysa ayuu ku yaalaa, area lama degaan ah, duurduur ah, keligiisa keliya guri ka ah, guri looga talin jira weeyaan areada oo dhan. Waa guri boqortooyo, guri yani aad iyo aad loo habeeyey, loo dhisay. Inta kale oo dhan oo areada ku yaala waa dhul ka hooseeya. Wuxuu gurigan leeyahay ama qalcadan ay leedahay, guri un ma ahan, waa qalcad, yani waa qasri aad iyo aad u weyn, tunelo aad u dhadheer ayuu leeyahay. Xisbullah ayaa muddo ka talin jiray dabcan, sida ay Israa'iiliinta ay sheegayaan, ayagana dabcan hadda kala wareegay. Siday ahaataba, waxay soo bandhigayaan joogidooda iyo inayna meelna oga socon, bal waxay leeyihiin dowladda Lubnaan ee fadhiidka, sida hadalka u dhigayan waa saase, hadday shaqadeeda qabsan weysa annaga u qabanayna, saas oo kale. Yani xabajoojinaana jirta, nacam, xabadda iskuma dhufan, laakiin almuhim waa yani meeshii la yidhi ka baxa oo ay weli ku jiraan. Taasi waa taas. Hadalka Netanyahu oo ay wareysteen Fox News ayaa Independent xoogaa ka soo qaadatay. Waxay tidhi JD Vance wuxuu nagu yidhi 9 milyan aad tihiin oo intay ka dhacday, you cannot kill your way. Macnaha yani ma ahan xal walba oo aad doonaysaan inaad gaartaan inaad dad unlaysaan oo dhiig daadisaan, ma ah, waa tou yidhi macnaha. Marka hadalka JD Vance waxaa ka muuqday inuu Israa'iil yareysanayo oo kale, yani oo 9 milyan aad tihiin, you are only a country of 9 million, saasuu yidhi. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Netanyahu hadalka wuxuu kaga jawaab, wuxuu yidhi iska dhaaf, uu yidhi, 9 milyan aad tihiin iyo saanaad tihiin iyo there are countries, wadamaa jira, kuwaasoo secretly calling, kuwaasoo si hoose oo sir ah inoo soo wacaya oo raba inay deal-alna la galaan. Maraykankana wuu og yahay arrintaas, macnaha inaanan ahayn dad sahlan, dowlad sahlan inaanan ahayn. Maraykanka naftigiisa wuxuu markhaati ka yahay dowlado tiro badan oo qaarkood cadow inay noo yahan sheegta ayaa si sir intay noola soo xiriiraan na barbaryana dhahaya, please, yani aan isukiin sawirna camal, saas oo kale, yani aan deal aan idinla galna camal, saas oo kale. Marka almuhim waa booteynaya Netanyahu, halkaasaan uga baxaynaa. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan hadafkeedii oo mu macnaha janaazada intaa ummadday kasoo qayb gashay, dowladaha loogu yeeray iyo wixii lamidka ah. Hadaf ay ka lahayd weynaa jira, in caalamka loo tuso in lagu gardarooday. Dhinaca kale dhambaalka qeyb hadda jaa waa uu dhacay. Xuuthiyiinta waxay dhaheen waxaanan Israa'iil iyo Maraykan loo dhaafi doonin loona cafin doonin shirqoolka ay u geysteen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, hogaamiyahaas oo aan ahayn keliya hogaamiye macnaha Iiraan, hogaamiye ummad Muslim ayuu ahaa. Waxaa loo dilay keliyana waxay ahayd inuu Falastiin taageeray.
Iyo muqaawamada adduunka ku kala faafsan ee sida Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo wixii la midka ah. Waxay dhahay marka arrintaasi macnaha waa tii looga aaraa. Ujeeddada Iiraan maxay ahayd? In ay hesho taageero cid walba ah, in lala jirsado Maraykanka iyo Israa'iilna farta lagu fiiqo. Taa way gaartay. Dhinaca kale, qolada Xuuthiyiinta ee tagay tacsida, dabcan Iiraana intay diyaarad usoo dirtay Yemen ka qaaday geeyana macnaha tacsida. Dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay waxay leedahay arrintaasi waa xadgudub nagu sameeyey in ay Iiraan intay waddankeena timaado ay dad iska wadato, yani sax ma ahan camal saas oo kale. Almuhim, Xuuthiyiinta hadda iyo dowladdaas Yemen weerar waxaa qaaday Xuuthiyiinta, dagaalaa ka socda gudaha Yemen, bal Xudayda qayb ka mid ah lagu dagaalamayaa. Weliba shalay ayuu dagaalkaa bilowday ilaa imaantadan lagu socdaa. Weliba dagaal qaraar aad iyo aad u weyn ayaa lagu tilmaamayaa. Kole wixii kasoo kordha arkaynaa waa Yemen. Taasina intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska Qur'aanka, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.